Maalinta koowaad ee bisha Dulxija waa maalinta loo dembi dhaafay Nebi Aadam calayhi salaam. Qofkii soomaa dembiyadiisa oo dhan waa la dhaafaa. Maalinta labaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Yoonis calayhi salaam, isla markaasna laga soo bixiyey caloosha malayga. Qofkii sooma waxay ula mid tahay sida isagoo hal sano caabudii Ilaahay oo aan ilbiriqsi ku caasin. Maalinta saddexaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Sakariya calayhi salaam. Qofkii soomana ducadiisa waa la aqbalaa. Maalinta afraad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Ciise calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa quusitaan iyo fakhri. Maalinta shanaad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Muuse calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa cadaabta qabriga. Maalinta lixaad ee bisha Dulxija waa maalinta uu Alle nebigiisa u furay albaabada khayrka. Qofkii sooma wuxuu Alle ku fiiriyaa il naxariis leh. Maalinta toddobaad ee bisha Dulxija waa maalinta la xirayo albaabada naarta, lamana furo ilaa ay ka dhammaato 10-ka maalin ee bisha Dulxija. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka xidhaa 30 albaab oo dhibaato ah, waxauna u furaa 30 albaab oo fudayd ah. Maalinta siddeedaad ee bisha Dulxija waa maalinta loogu magacdaray Tarwiya. Qofkii sooma wuxuu Alla siinayaa ajir uusan ogeyn Ilaahay mooye. Maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija waa maalinta la istaagayo banka Carafa. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembiyada sannadkii hore iyo sannadka soo socda. Waana maalinta ay soo degtay aayadda Qur'aanka ee "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maalinta 10aad ee bisha Dulxija waa maalinta Ciidul Adxa. Qofkii Alle qurbaan ugu dhowaadana waxa uu dhaafaa dembiyadiisa oo dhan.